Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal. Waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta Februari sanada 2025-ta. Qodobada wararka maantana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday in nidaamkeeda difaaca hawada ee loo yaqaana Steel Dome ay geynayso dalka Suuriya si looga difaaco weerarada cadowga Israa'iil ee kusoo qaadayaan dalkaasi. Daanta Galbeed ee la haystana wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil halkaasi loogu geystay dhimasho iyo dhaawac kadib markii nin Falastiiniya oo hubeysan oo weerar ku qaaday. Wararka kalena waxaa ka mid a qaar ka mid a wadamada Carabta iyo shucuubtooda oo si weyn uga horyimiday go'aanka Donald Trump ee ku aadan in la barakiciyo shacabka Falastiiniyiinta. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha intaan ku guda jirno barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalkoo share garey, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya Daanta Galbeed ee la haysta ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil loogu geystay weerar dhimasho iyo dhaawac sababay. Nin Falastiiniya oo ku hubeysan qoryaha fudud ee darandooriga u dhacaya bambooyinka gacanta laga tuuro ayaa gudaha u galay bar kontarool oo ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen deegaanka Tayasir ee bariga Janiin ee Daanta Galbeed ee la haysto, halkaas oo ciidanka Israa'iil uu dagaal xoogan ku dhex maray ninka Falastiiniga ah. Laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ku geeriyoodeen, halka lix kalentana ay dhaawacyo soo gaareen. Lixda qaar laba ka mid ayaa lagu soo waramayaa inay dhaawacooda aad u daran yahay. Dadka deegaanka oo la hadlay telefishinka Aljasiira ayaa sheegay inay arkeen qaar ka mid a diyaaradaha helikabtariska, gaar ahaan kuwa ambalaaska oo halkaasi ka degaya, ayadoona qaar ka mid a dhaawacyada oo xaaladooda aad u liidato loo qaaday meelo ka baxsan magaalada Janiin. Ninka Falastiiniga ah oo hubeysnaa ayaa si dhuumashaale ku garay bar kontarool oo ciidanka ay ku lahaayeen deegaanka Tayasir, asigoona rasaas ooda uga qaaday ciidanka Israa'iil ee halkaasi ku sugnaa. Kanaalka 12aad ee laga leeyahay Israa'iil ayaa muujiyey amaba bixiyey xog ku aadan in ninkan oo ku hubeysnaa bambooyin iyo sidoo kale qoryaha fudud ee daranduuriga u dhaca, islamarkaana watay jaakad nooca xabadda aan karin, oo gudaha u soo galay saldhiggii ciidamada, asigoona watay xog ku aadan amaba xog ku filan iyo macluumaad islamarkaana ku saabsan goobaha ay ciidamada ku sugan yihiin iyo baraha kontarool ee laga soo gala saldhiggaasi. Waxaa kaloo uu kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay uu sheegay in asgarigan Falastiiniga ee hubeysnaa ee soo galay saldhigga oo uu sidoo kale hayay xogaha ku aadan goobaha ay ciidamada iyo baraha kontarool ay ciidamada ku sugan yihiin. Sidoo kale diyaarad nooca daroonta ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil ayaa saldhigga dul hayhaabaysay markii uu weerarka dhacayay. Ninkan Falastiiniga ayaa gebi ahaanba la wareegay dabaqa afaraad ee saldhiggaasi oo ah meesha ugu muhiimsan ee laga kontaroolo ciidanka Israa'iil ee halkaasi ku sugnaa. Diyaaradda ayaa isku daysay inay duqayso goobta, laakiin ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa xerada oo jahwareer xooggan uu ka haystay ninkan sida fudud ku soo galay goobta ayaa u saamixi waayey inay duqayso, maadaama ciidanka Israa'iil ay halkaasi sidoo kale ay ku sugnaayeen. 4 daqiiqo ayaa dagaalka socday, kadibna waa la dilay, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay raadiyaha militariga Israa'iil. Dhinaca kaleentana dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in heshiis iskaashi militariha ay la gaartay dalka Suuriya, kadib markii madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya Axmed Sharaac oo kulamo la yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Turkiga. Axmed Sharaac oo safaro dibadda ugu maqan sidii uu dalkiisa xiriiro dhow ula yeelan lahaa wadamada caalamka ayaa dowladda Turkiga ka codsaday in nidaamka difaaca ee dalkaasi la keeno dalka Suuriya si looga difaaco weerarada cadowga Israa'iil. Israa'iil ayaa tan iyo markii dowladda cusub ee dalka Suuriya laga aasaasay oo uu madaxda ka yahay Axmed al Sharaac waxay duqeymo culus oo arxan daran ka geysatay qaybo badan oo ka mid a dalka Suuriya. Ciidanka Israa'iil ayaa qaybo ka mid a dalka Suuriya gacanta ku dhigay markii ay dowladda ka curatay halkaasi. Qaarkood dib ayay uga baxeen, iyadoona ciidanka dowladda Suuriya ay dib ula wareegeen. Laakiin wararka dhiilada xambaarsan waxa uu yahay kadib markii dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday qaar ka mid a nidaamkeeda difaaca hawada, gaar ahaan nooca loo yaqaana Steel Dome, ay geyn doonto dalka Suuriya, islamarkaana laga mamnuuci doono hawada dalka Suuriya guud ahaanba diyaaradaha militariga Israa'iil oo si sharci darraa duqeymo culus halkaasi uga geysanaya. Maanta ayaa ugu dambeysa in Israa'iil ay ku soo xadgudubto si sharci darra ah hawada dalka Suuriya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya. Ugu dambeyntiina qaar ka mid a wadamada Carabta iyo sidoo kale shucuubtooda ayaa si weyn uga hor yimiday hadal ka soo baxay madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump oo ku aadanaa in shacabka Falastiin si dhaqsaa looga barakicinayo guud ahaan marinka Qasa, islamarkaana la geynayay wadamada Masar iyo sidoo kale Jordan. Isla markiiba si halhaleela waxaa arrintaasi u beeniyey Madaxda wadamada Jordan iyo Masar. Dowladda Masar ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay waxaasi yihiin wax kama jiraan, islamarkaana aysan heshiis noocaasi aysan gelin. Dowladda Masar ayaa shalay ilaa iyo doraad waxay wada dhaqdhaqaaqyo militari oo ku aadan inay ishubaynayso, islamarkaana dadka ay shaki badan ka muujiyeen waxyaabaha ay Masar samaynayso oo ku aadan in ay jahwareerin ku samaynayso shacabka muslimiinta iyo waxyaabo lagu tilmaamay boor isku qaris. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa si adag uga hor yimiday warkii ka soo baxay madaxweyne Donald Trump oo ku aadanaa in madaxda Jordan iyo Masar ay aqbaleen in shacabka Falastiin laga barakicinayo guud ahaan marinka Gaza, islamarkaana la geynayo wadamada Jordan iyo Masar. Sidoo kale shacabka Masar iyo Jordan iyo guud ahaan shucuubta muslimiinta ayaa arrintani si weyn uga soo horjeestay, ayagoona ku tilmaamay go'aan sharci darro ah. Trump ayaa ku dhawaaqay in shacabka Falastiin laga daadguraynayo guud ahaan marinka Gaza, iyadoo la geynayo wadamada Jordan iyo Masar si loo dhis dib u dhis loogu sameeyo marinka Gaza, islamarkaana dib loogu soo celi doono. Laakiin waxaa cad in arrintaasi ay tahay inaysan Falastiin dib ugu soo noqon doonin marinka Gaza haddii laga daadgurayo amaba laga raro. Daawad, adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose faallada aragtidaada noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.